Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan dhegaystay cod ay wareejinayaan Iidoor, codka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye. Waxay leeyihiin cod sidaa laga duubay, arrimo badan oo ka shifay, wuxuu ka hadlay dhowr arrimood, waa cod muhiima iyo wixii lamid a. Waxaan dul istaagi doonaa codkaas Iidoor. Waxaan leeyahay, garaadku inuu dadkiisa la hadlo goormay noqotay ceeb? Waa lagu faanaa, kor baa loo qaadaa, qiimuu sii yeeshaa garaad dadkiisa baraarujinaya. Codkaasi muxuu yahay? Muxuu ka hadlay garaadka? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in Turkiga uu u soo jeediyey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud in dib u heshiisiin loo furo Soomaaliya iyo Etoobiya. Maxay tahay sababta? Turkiga waxaa naloo sheegay inuuna difaaci doonee. Maxay tahay Turkigan danaynaya inaan Etoobiya la heshiino? Ma shalay been aheedoo wax difaac la yidhahdo Turkiga noo ballan qaaday ma jiro? Turkishku sidee wax wadaan? Waxaan rabaa in ay dadka Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan iswaafajinta Turki baa baddayna difaacaya iyo dowladda Turkiga ayaa waxa ay rabtaa in ay heshiiyaan Etoobiya iyo Soomaaliya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, waana qodob aada u muhiima hadduu Alla idmo. Sidoo kale, intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya ee taagan, kuwooda xiisaha leh ee xasaasiga ah ee ka qarsoon bulshada ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Barnaamijyadeeda markasta waxaad ka daawataa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto mar walba barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddaad horey u samaysana waad mahadsan tahay. Muuqaalkana like noo wada saara. Dhammaantiin soo dhawaada. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil cod uu leeyahay oo WhatsApp laga soo qaaday ayay Iidoorku wareejinayaan oo meel walba ay soo dhigayaan. Codkaasi muxuu yahay? Muxuu garaadku ka hadlay? Wax qaldan baa ku jira? Wax fadeexada miyaa ku jira? Garaadku sidee buu hadalka u dhigay? Inta aanan codka u gudagelin, qofka aan ka hadlayo waa garaadka sharafta iyo cisada iyo karaamada leh ee sida quruxda badan igugu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo. Garaad Soomaalinimadu ku weyn tahay, garaad sharaf iyo cise iyo karaamo qof kasta oo Soomaaliyeed ku dhex leh, shanta Soomaaliyana ay jecel yihiin, Garaad Mideeye. Garaad Mideeye taariikhdiisa barnaamij keliya kuma soo koobi karo. Si kale markaan hadalka u dhigo, waa gogoshii lagu nabdoobay halkii SSC Khaatumo laga xoreeyey. Waxa weeye waa gogoshii uu dhigay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Marka magaca Mideeye lagu sheegayo, wax kale ma aha, maalintay SSC xorowday waa ninkii hormuudka u ahaa. Muxuu garaadku ku hadlay marka? Garaadka wuxuu la hadlayay qabiilka uu ka soo jeedo, uu garaadka u yahay. Waa canaananayey, waa wacyigelinayey, marxalad taagan ayuu u sheegayey. Uu lahaa, war ciladaas iyo ciladaa iyo ciladaa ayaa taagan, dadka aan garaadka u ahayow. Bal fiiri halkaas, goormuu ceeb noqday inuu garaad ummaddiisa baraarujisto? Goormay ceeb noqotay? Muxuu garaad ku yahay hadduusan ummaddiisa baraarujinayn? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu dadkiisa baraarujiyo, inuu dadkiisa hurdada ka toosiyo, waa waxa loo doortay, waa wuxuu garaad ku yahay. Garaadku waa nin markay dadkiisu hurdaan hurdada ka kiciya. Garaad waa nin baraarujiya dadka uu garaadka u yahay. Aniga hadalkiisa ceeb kuma arag. Hadalkiisa markaan dhegaystay, wax ceeb oo ka muuqda haba yaraatee male. Jaamac Siyaadna waa hormuudka Dhulbahante, waa awoodda muuqata, waa awooddii dhabarka jebisay SNM, waa dad aan gamban, waa dad 24 saac heegan u ah wax alla iyo waxay jecel yihiinna dhacsada. Goormaa la arkay Jaamac Siyaad gacanta hoorsanaya? Horeba looma arag. Marka garaadku dadkiisu baraarujisanaya. Hadallada garaadka marka waxaa ku jiray oo weliba cabiray, sheegay inay jiraan horgallo weli Isaaq u shaqaynaya, Waana nasiib wanaag inuu garaadka codkiisa uu ku jiro inay jiraan horgallo u shaqaynaya jabhadda SNM ama Isaaq u shaqaynaya oo u dhashay beesha Jaamac Siyaad. Waana horgalka codkiisa keenay, waa horgalkii uu groupka ka sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Horgalka uu groupka ka dhex sheegay oo codkiisa ku jira waa horgalka codkiisa ka soo qaaday WhatsAppka ee keenay Facebooka. Laakiin annagoo dhan ayba baraarujin oo tahay, hurdadaan ka toosnay, annagoo dhan ayaa hurdada ka toosnay. Inta halganka SSC Khaatumo ku jirtay, inta u dhalatay iyo inta aanan u dhalan dhulka SSC, dhammaantood codka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil annagu hurdada naga toosiyey. Harti fara badan oo aanan xog badan ogeyn ayuu xogtaasi bannaanka u keenay. Horta horgalka islahaa garaadka ceebee, garaadka sumcad iyo sharaf boobu horta u siiya. Horgalka codka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil groupka WhatsApp ka qaaday ee Facebooka keenay, ujeedadiisu maxay ahayd? Garaadka ceebee. Laakiin Ilaahay ayaa xaqa mar walba garab taagane, garaadkii ayuu sumcaddiisii kor u qaaday. Maxaa yeele wuxuu noqday garaad ummaddiisa baraarujisanaya. Waryaa ka sharaf badan? Waryaa ii sheegi kara qof ka sharaf badan qof dadkiisa baraarujisanaya? Goormay ceeb noqotay? Calaa kulli xaal, codkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ku qotomay dadkaygu hurdada ka toosa, aniguna ceeb uma arko. Taas waxay muujinaysaa marka in ay iidoorkii jabeen oo maanta aad arkaysid meeshay wax ka raadinayaan. Dhulbahantow, nasiib baad leedihiin, garaado sharaf leh oo aan kala dhicin uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa horta Ilaahay idinka dhaliyey. Garaadkiinuna inuu hurdada idinka toosiyo waa sharaf, garaadka sumcaddiisana kor u tahay. Annagaana difaacayna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, annagaa u taagan, annagaana ummadda runta u sheegayna, annagaana ka cod dheer iidoor, annagaana bannaanka keenayna wixii sida. Marka waxaan leeyahay nolow Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Weliba anigoo Cabdullaahi Balwaana ayuu si sharaf leh iyo qadarin leh igugu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waa garaadkii kursigiisa igaga kacay, sharaf iyo cisow xaggayga ka mudan yahay. Garaad Jaamacow, nolow, nolow intay nolol jirto, sharaf iyo cize iyo karaamaanan ku haynaa. Sida sharafta leh oo aad ii soo dhaweyday, sida sharafta leh ummadaada u jeceshahayna, maalin walba anigaa la taagan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, hore u soco insha Allah. Aan usoo laabto federaalka Soomaaliya. Dowladdii naloo sheegay inayna difaacayso ee Turkiga ee la yiri maraakiibay noo soo diraysaayo, Etoobiya naga celinaysaayo, baddaynay ilaaline. Walaalayaalow, Turkiga waxay yidhahdeen Soomaaliya waa inay Etoobiya la heshiisaa, Soomaaliya waa inay Etoobiya la heshiisaa. Hadalkaasi waxaa warbaahinta uu xaqiijiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad. Twitterka ayuu xalay shaaca uga qaaday. Wuxuu yidhi waa in Turkiga, wuxuu yidhi, Etoobiya la heshiiya. Marka sheekadii ahayd Turkiga la difaacaysa been may ahayd? See wuxuu jiray? Haddaba anaa runta idiin sheegay, heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya bad la difaaca kuma jirine. Waxay ahayd, hadduu Alla kuu idmaayo, kalluunka badda iyo shidaalka badda keliya loo seexay Turkiga. Heshiisku maba ku jirinba, baarlamankeenna laga hoos bixiyey, madaxweynihii baa ummadda been u sheegay mooyaane. Turki markii horeba heshiiska kuma jirin inay baddeena difaacdo. Markhaati ma doontana waxaa ka ah meeshii aan maraakiibka sugaynay, Turkigaa soo gurmanaya, Turkigaa imaanaya, Turkigaa baddayna difaacaya. Maxaa ku xigay? Turkiga oo leh la heshiiya Etoobiya, Etoobiya la heshiiya. Maxaa ka yaalla marka? Maxaa yaalla? See wax u jiraan? Maxaa yaalla? Waa waxba. Marka ummadda beenta loo sheegay maanta way soo baxdaye. Kuwii shalay durbaan beena loo garaacay oo iska daacadda ahaa oo aaminsanaa madaxweyne dal xureeya Turkigu noo keenay, badayniyo difaacaya, wax ka jira malaha. Aniga runtaan jecelahay, mar kastana runtan ka hadlaa, wixii jiraan kugu soo gudbiyaa. Marka insha Allah wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda lagu iftiimiyo weeyaan. Magaaladii Muqdisho ahaydna waa la kala shakiyey, qabiiladii baa madaxa iskula jira: Abgaal, Habargidir, Duduble, Murusade, Xawaadle, Hawiyihii. Magaaladiiba isku haysta dad dhan oo xukunkii dalka loo dhiibay oo haddana magaaladii isku haysta. Muqdisho annagaa iskale, malihidiin, annagaa iskale, Dudubla ma laha, Habargidir ma laha, Abgaal ma laha, annagaa iskale, ayagaa iskale.
Dowladnimadiina iyagaa madax u ah, Muqdishayna ku heshiin laayahay. Hawiye waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Muqdishayna ku heshiin laayahay. Hawiye waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, Muqdishayna ku heshiin laayahay. Madaxweynuhu waa iyaga, Muqdishay ku heshiin laayahay. Wasiirka arrimaha dibadda waa iyaga, Muqdishay ku heshiin laayahay. Laamaha amniga dalkao dhan waa Hawiye. Hal nin oo booliiska hogaamiyaha ku jira oo aan ogahay xitaa in ku-xigeenkiisa oo Hawiye ah oo steerinka uu hayo ninkaas Surub la yidhaahdo, taliya ku-xigeenka booliiska xakumo, waa la socdaa. Asagana waxaan leeyahay, xaaladdu meeshay taagan tahay waan u wada jeednaaye, bal Allow sahla amuuraha. Hawiye markii la maamulayana cid ka qaylo badan ma laha, markay xukunka qabtaanna waxba iskuma quuraan. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Balwaano idile, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.